Khudbaddii Saciid Cabdulaahi Deni uu shalay jeediyey dabcan waxay beddeshay mawjadii Hawiye ee saarnaayeen ee badda dhanka markabka, micnaha shidaalka. Odayga narrative-ka uu ka dilo mid cusub uu abuuray, qariirad iyo maab iyo Mudug disputing ku jirtaa iyo Mudug saas maahan iyo habartii oo Habar Gidiroo hadlaysana weli ma arkay. Fiiri, Mudug ma Majeerteen iyo Deni iskale reer Puntland. Habarta waa inay hadashaa haddii qariirad qaldan dowladda ka imaado, mogta habarta dhinacaas dagaalka siyaasadeed waa looga adkaadaba. Waaya, intaas kuma sinaan ninka la yidhaha Deni ee wuxuu gacan u haatiyey ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Ey, doorasho qabso, qof iyo cod iyo sheekada Hawiye wadaan iyo Xasan Sheekh ma rabnay, qabso shaqadaada. Micnaha waxaan rabaa maanta marka Axmed Madoobe iyo Deni hadal aan dhihi rabin, micnaha khudbaddii shalaa ku keenay doorashada qof iyo codka ah iyo Xasan Sheekh ma soo laaban karaa, dad badan i weydiiyeen. Bal maanta jawaab culus inaad bixiyo Daarood ku socoto, Daarood sheergaraysta hadalkaa, wallahi waa xadiis. Qaybta koowaad ee barnaamijka narrative ku dil ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dabcan dad badanna waxay soo arrinta shidaalkana positive iyo negative ay leedahay. Qaybta koowaad ee barnaamijka ku koobi doonaa. Isla qaybta labaadna ee Habar Gidirtii wiilal iyo gabdhaba magacii iska bedeleen, micnaha heblaayo janje hanem haye intuu gabadha shida curadda shidaalka, gabadha cidda shidaalka curadooda, cidda shidaalka gabadhooda, wiil cidda shidaalka wiilkooda. Qabiilo badan oo Habar Jecle iyo Dir iyo Raxweyn isku kaba xataa waa arkay cidda shidaalka dumaashadooda, cidda shidaalka sodooda. Waaya, shidaalkan marka hadda maa la soo saari rabaa? Baaris maa jirto? Markabkan muxuu yahay? Sharci kheyr muxuu noo galaa? Dadka qaar siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin xaqulqalin buunba arrintaa laga rabay. Waxaasoo dhan marka dhinaca mucaaradka qaangaarka ah, ani mucaaradka ma raba moogtaa labadii habar isdisha dheeso Xasan Sheekha ka dambeeya mucaaradka kaasuma aqaan. Mucaaradka koray iyo muxaafadka qaangaarka labadaba waxay ka aaminsan yihiin ayaan rabaa qaybta labaad ee barnaamijka inaan u dhigto aan usoo laabto. Haddaba cidda shidaalka wiilkooda oo studio Nairobi joogo oo idinla hadlayo wey. Dabcan magaca iska bedelinaa Waceeslaan laftarkeyga baasha waxbaa ku leeyahay, mareeg mareeg baa degaa Waceeslana jufada qabiilka ma hadlaya haddii majority la qabiil Habargidira meesha ka, laakiin haddaa ogtihiin haddii kale Waceysle waa jufada keliya haddii jufa la yidhaha ugu dhul dheer Galmudug waa mina saddex masaafo iyo wax ka badan, 90 90 ilaa 90 kale ku dar mina. Waaya, aan usoo laabto. Markab baa yimid dowladdii Xasan Sheekh, waa la dhaqaaqay. Cid kasta $1000 loo qoraa, qofka ugu yar 2000 loo qoraa, dadka maskaxda laga xaday. Waa arrin wanaagsan oo madaxweynaha horta iyo ra'iisul wasaaraha horta aan ku bogaadinayo in hore loo socdo oo shidaal markab la sahmiyo oo shaqo la qabto is very good. Wax oo dowlad lagu mucaarado ma aha, wax oo dowlad lagu taageero wa. Haddii qof shidaal uu kasoo horjeesta, Xasan Cali Kheyre kasoo horjeesan lahaa, Sheekh Shariifa kasoo horjeesan lahaa, Deniya maab ma furteen, buuq oo maab ma furteen shidaalka. Micnaha mucaaradka waaweynka iyo dadkoo dhan baa micnaha ka siman in shidaal la qodo. Waaya, taas madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka batroolka Cabdirasaaq intaba waa ku taageeraynaa in hore loo socdo. Laakiin su-aasha waxay tahay marka intaan Deni khudbadiisa u gudagelin, markabkan shidaalka hadda miya waa sahmin? Mucaaradka qaar waxay idin leeyihiin xaqulqalin unbaa laga rabay sahankan sheeko dhow 30 sano 40 sano hadda kadib waa de marka shida Soomaaliya xaaladda ku jirto xaalad shidaal lagu qodi karo maaha ee Hawiyaha ayaa la dhumin micnaha. Waaya, markabkan xasuusnaada Oruç baa la yidhaha, Oruç Reis waxsaasaa la yidhaha, Turki baa iska leh. Dadka qaar ee khubrada ah waxay leeyihiin arrintan markabka waa ballanqaad uu galay Erdogan uu shacabkiisa ugu ballanqaadayo micnaha. Waa fahamtay sooma? Shidaal haddii ay Soomaaliya shidaal sahmin u tagaan ka helaanna, wax dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse Quseemaan, wax shacabka macnaha benefitka oo Turkishka waay, dan ay Turkish leeyihiin waay oo shidaala soo hela dadka Turkishka loogu sheekeynayo micnaha waxay noqotaba.